Anigoo ah Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaan caawa idin wadnaa barnaamij cusub. Kolley bulshada kuma cusba, laakiin kabaal ahaan uu ka cusub yahay. Barnaamijkaas oo la magac baxay Tijaabi Codkaaga.
Waa Aamin Cabdi Yuusuf, waxaana ku magac dheerahay Aamin Bushaawi. Aamin, aamin, aamin Bushaawi, aamin, aamin, aamin.
Horta magacaygu waa Xamse Farxaan Axmed oo ku magac dheer Xamse.
Wadii naftayda dadka taan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkii baa inoo bilaabi doonaa. Fadlan hanaga caajisina, hadaalina. Fadlan haddaad YouTube channelka ay ka cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigana kusoo bixi kartaa si aan u kala saarno tartamayaasha. Aan bilaabo ninka midigta iga taagan baan ku bilaabayaa. Isagaa sukii sheegi doonaa wuxuu yahay, wuxuu ku tartamayo. Waa kaa aan idin kala baxo.
Maxay tolay horta magacaygu marka hore waa Aamin Cabdi Yuusuf, waxaana ku magac dheerahay Aamin Bushaawi. Caawa waxaan ku tartamay horta anigu niyo hal hees baan soo diyaarsaday Ha.
Hal hees? Sax.
On the new siniyada aan isleeyahay dee aad ku meesha kaga wada gaadhay heesta Cabdihani Xaashi Cabdilaahi leeyahay aan insha Allah kaga qayb gelaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, biidnillahi kariim, guul baa ku rajeynaa haddii Ilaahay idmo. Taageerayaashadan way ku maqlayaan. Fadlan ninkaada intii taageerto commentiga kasoo bixiya. Filaahi calaykum isma xasidee. Wiilkan kale ee Kabala Films kamid ah ayaan ku xigsiin doonaa isagana. Magacaaga saddexan iyo waxaad ku tartamayso.
Horta magacaygu waa Xamse Farxaan Axmed oo ku magac dheer Xamse Xarago. Horta barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad dadka u dhiirigelinaya xagga baal ahaan iyo xagga taageerayaasheeda ahaanba. Caawa markaa ma hal hees uma meesha mise waa laba mise hees ugu?
Intaas ikhtiyaarka adiga leh, ama laba heesood ama hal hees, adigu waxna cajab geliyoon oonu kasoo saarno dee magaranaysaay. Haa, nasiibka waa kasoo saarna. Kulliga kulli qalaadka iska ilaaliya. Heestu see u dhacayso, xabdhaceeda sideeda waa in heesta sideeda ugu qaadaa. Codkaaga way tijaabsanaysaa
Haa, codkaa tijaabi horta waa arrin aad u fiican. Horta ha caawa dee horta wixii la isku dheelitiraa fiican. Caawa laba tartama barta yaala. Markaa aduu halkaa Amiin Bulshaa ku adkaystay hal heesa, halkeeda heesoo adna la dhigmato baan soo qaadi doonaa. Heestaana magaceeda horta heesii hore weeye, fanaankii qaaday saa uma sii garanayo. Waa hees adugu Cali Saki, fanaanka daada yarsna soo cusboonaysiiyey. Heestaasaan kaga qayb gelaya.
Insha Allah inaan qaato. Haddaba barnaamijkan bilaabi doonaa, wiilka horeenu yeeri doonaa. Barnaamijkuna saasuu inoogu furan yahay.
Waxaan ku tartamayaa hees Cabdihani Xaashi Cabdilaahi uu leeyahay. Heestu waa Raaxada Dunida. Iminkana waan bilaabayaa. Aamin, aamin, aamin Bushaawi, aamin, aamin, aamin Bushaawi. Raaxada dunidu waa nafti nafti gacala ku rooni rooni, raxmadee duukay qalbigu raalikaa noqoyey, raxada jacaylkii ibaday reenkeed iyo taha reerkiyo xusuustu qalbiga igaga sii reebay, cadowgii lahaa kala raran maalma la rafiiqay, maalma la rafiiqay. Raaxada dunidu waa nafti gacala ku roone, raxmadda adduunkay qalbigu raalikaa noqoye, raxada jacaylkii i baray reerkankiyo taha reerkiyo xusuustu qalbiga igaga sii reebay, cadowgii lahaa kala raran maarma la rafiiqay, maarma la rafiiqay. Asxaabta, waa intaa intaan ku gelayay. Insha Allah community baan ka arki doonaa.
Waad aragtaan baa filayaa ninkii koobaad Amiin Bulshaawi. Kolley reegiina waad kasoo dhiiban kartaan. Waxaan u gudbi doonaa tartamaha labaad ee ku xiga ee isaga la tartamaya. Aan u yeedho, waa Xamse Farxaan Xamse Xarago. Welcome baan ku leenahay iyo habkaaga aad ugu tartamayso.
Sheegeenba walaalkay Maxamed, magacaygu waa Xamse Farxaan Axmed oo ku magac dheer Xamse Xarago. Heestan malihiye, heestan waxaa le horta fanaan magaciisa ma sii garanayo, laakiin heestan waxaa dib cusboonaysi lagu sameeyey mid dib u habeyn fanaanka Daahir Cali Saki. Heestana sanay ku dhici doontaa. Daawasho wacan iyo nasiib wacan. Dawadii naftayday dadka taanka doortay, sow inaan ku daawado daldheer ugama soo kiiqin.
Dumar haygu noqonina sidankaaga daba dhacay, waa inaad i daryeeshaa. Door waxaa tidhaahdaa duni lama amano, dahab weeye gabadhiye. Hees horta intaasay kaga dhantay, saa uma sii raacraacayo, intaasan xooga qaybsanay. Intaasina waa duxdii aan kala soo dhex baxay heesta. Marka waxaan leenahay asxaabteeda sharafta leh inaad bal commentiga aad u dardhacda kii aad qofkii aad dee ku guuleystay. Horta xaggan Maxamed ahaan marka laga hadlayo, xaggan isagaa sheegi doona wixii uu odhanayo. Marka idinku xagga commentigu nooga soo hadla.
Sidaad daawanayseen ee la socoteen, kulli fanaaniin baa soo baxday. Eesh cala, eesh cala, eesh cala. Ya muxuu yidhi horta maahmaaha Soomaaliyeed waliba iska dhaafnay, idinka ayaa xasuusan doona.
Soo gaban weyday.
Haa, waa soo
Waxaa iska soo dhici doontaa.
Insha Allah waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii. Idinkuna waad ila arki doontaan. Haddaan qaldanina dee hebelo dib iga qabo, waxaad tirahdaa halkaasaa ku qaldantee, dee halkaa oo kale axan aniga yaa xashay.
Cilmigaanad garanay walaalkaaba ku jira.
Ama cadaali baan wax wadaa.
Waan ku kalsoonay, haddaan ku kalsoonay bartaa ku soo istaajineen.
Intaana qalaadkii waxaas bay sheegi doonaa maye. Qalaadka wuxuu noqon doonaa, aan ku bilaabo ninkii u horreeyey heestii u horreysay, heestii Cabdihani qaaday, waa Amiin Cabdi Maxamed Amiin Bulshaawi. Amiin Bulshaawi heesta inteedii hore si fiican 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 buu qaaday. Intii yareeda u dambisay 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 ma sii xasuusto, laakiin intii yareeda u dambisay oo soo laba jeer noqonaysa ayuu hal mar yidhi, waa hal qaad. Xamsa soo noqon doonaa heestii Dawadii Naftayda. Xamsa, heestii Dawadii Naftayda horta waxaan ku hayaa saddex qaad. Qaladkaasi wuxuu noqon doonaa heestu marka hore bilaabsa "Dawadii naftayda dadka taa ka doortay", dib baa loogu soo celinaya haddana taa maad samayn sawinaa ku daawad daleelugama soo kicin, waa kan yaa nasanaya sawinaa ku daawad waad raacaysa adigu si waxaad kartay maa dumar ha igu noqonay dawadii naftayda. Hee, maxaa ka xigay?
Dumar ha igu noqon dawadii nafteyda, ma intii dabaa jeedaa?
Intii dambe.
Dawadii nafteyda dadkan taa ka doortay, soonaan ku daawada dardheer uguma soo kicin. Dumar ha igu noqon san kaaga daba dhacay, waa inaad ii dar yeeshaa.
Eeg, saan kaaga daba dhacay waa inaad ii daryeeshaa.
Door waxaad tidhaahdaa duni lama ammaanay, dahab weeye gabadhii.
Dahab, dahab weeye gabadhuya. Markaa waxaad tiri duni lama amaanin adigu
Duni lama wada amaanaba dee gebigeedaba oo xoog looma wada amaano dee. Imka adduunka waxa dal ku nool lama wada amaanayo dee, mid keliya la amaana. Markaa dunida lama wada amaanay, gabadho keliya dahababa.
Haddaba aynu soo noqon resultiga natiijada. Kolley waad arkaysaan, saansaani fafaalaad ka bixinaysaan, mid kastaaba wuxuu is leeyahay miyuu ku qalday, miyuu ku saxsiiyey. Aan ku dhawaaqa natiijada. Horta natiijada horta 100 ahaan 100% baan ku xisaabin natiijada, waayo saddexda dhibcood, afarta dhibcood, shanta dhibcood percentage baa lagu ayaa la bedelay. Amiin Cabdi Yuusuf oo garabkayga taagan wuxuu helay 90%, toban ka dhimay.
Maasha Allah.
Ninka Xamse Farxaan isagana waan eega yara tijaabiyey, markaan percentage ahaan bedelay 75%. Sidaad arkaysaa baa ninkii waxaa guulaystay Amiin Cabdi Yuusuf, fanaankii Cabdi Hani. Cabdi Hani, hadduu caawa halkan maxaad ka le?
Caawa goor la hadal ma leh, hadal ma leh caawa.
Hadal ma karaysid.
Caawa hadal ma karay.
Laakiin waxaad ogsootaa in dadkani ku diyaarsan yihiin, akhyaarkaa ku diyaara, tartanka final baad u fadhidaa. Wuxuu noqonayaa waa group group, laba laba, groupkiiba waa laba qof, labada qof qofkii soo baxa Fadhiisanaya, isagu uu fadhiyaya
Ay ma la tartamay. ilaa kala u dambeeya soo baxay.
Ilaa ka u dambeeya soo baxayo. So waxaad garteen maaha, nala socda committee-ga, like, share, subscribe.
Gambaleelkana fursad ogaato waxaa laga soo dhigtay.
Bye bye.